Argagixisada waa noocyo badan yahay, ama waxay leeyihiin wax shar aan laga xishoonayn oo meel walba galaysa. Waxay leedahay dadka inay isku diraan oo beele iskaga hor keenaan si ay u baxsadaan ama u badbaadaan. Qof aan waktigii saacaddiisii dhammaanna ma dili karayaan ayagu, laakiin waxaa laga qaadayaa oo wax weyn noo ah in lagu sii baraarugayo, lasii fahmayo ujeedooyinkooda guracan, arxandaradooda, diin la-aantooda. Aada iyo aad si gaara waxaan u ammaanaynaa howlgallada iyo shaqooyinka socda, gaar ahaan deegaanada ay howlgalladu ka socdaan, dadka degan ama deegaanadaas ku suganna sida ay ula shaqeeyeen ciidamada qaybahooda kala duwan, ayaguna isu abaabuleen, geesinimada ay la yimaadeen, ay uga hor yimaadeen argagixisada, ayagana aad baan ugu ammaanayna. Mudane guddoomiye iyo mudan meel marweyn, waxaan isku boorinaynaa inaan ka wada qayb galno sida horeba loo qayb galay oo aan loo kala harin xilliga aan shaqada lagu jirin, inaan shaqadeenna ka dhigano oo keliya sidii laysaga xorey lahaa cadowga. Tegitaanka baarlamaanku ay tegayaan deegaanadii, deegaan doorashooyinkoodii iyo guud ahaan deegaanada dagaalku ka socdo, waxay tahay wax weyn oo bulshadooda, bulshadiina tusinaya sida aada ula safantihiin, sida aada qayb walba uga qayb qaadanaysaan, sida aada u dhiirigelinaysaan, sida aada ula qaybsanaysaan xaalad iyo duruuf kasta ay ku sugan yihiin. Taana waxaan runtii aada iyo aadaan u dhiirigelinaynaa. Waa la guuleystay, waana la guuleysanayaa insha Allahu tacaala. Waxaa iyadana rabnaa inaan ka dardaarmo inaan meel iska dhigno oo cadowga xeeladihiisa waxaa ka mid ah waxaa wax magaratada, dadka aan lahayn aragtida, dadka aan si xun wax uu fahamka ah ama si xun waxusheega ah, waa hiil cadow, kuwa bulshadeena iska horkeenaya, kuwa dadkeena beenta iyo la dhex maraya. Taasna waxa weeyaan waa inaan gacan isku mid ah iyo aragti mid ah aan ka yeelano, gacan isku midna isaga qabano, aragti midana aan ka yeelano. Culamaa udiinka, inaan culammadeena sharafta badan aan ugu baaqo, waxaa la joogaa xilligoodii anaa og runti inay shaqeeyaan oo ay taagan yihiin oo ay kaalintooda ku jiraan, haddana waa dardargeliyaan leh. Waa xilligii da-yarteenna iyo bulshadeenna looga digi lahaa marin habaabinta kooxaha khawaarijta ah oo diintanada ku been abuuranaya, ee waxaan diintanadu qabin dadkanaga raba inay ku marin habaabiyaan. Taasna waxaan rabaa inaan idhaahdo kooxahaas argagixisada ah ee habowsan in ay culimmadu uga digto bulshadeenna guud ahaan, gaar ahaan da-yarteenna iyo dhallinyaradeenna.